Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay macradkan cusub ee maanta aan furayno, macradkan oo Jubba magaciisu yahay oo magaalada maanta ku cusub waan furnay. Waxaan leenahay bulshadana si fiican macaamiil ula yeesha. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Madashan iskuulkan keenay khayrka badan leh. Halkan maanta waxaa lagu furay macradka Jubba oo runtii macradada cusub ee waddanka horumarka ka soo kordhay ka mid a magaalada Boorama. Aad iyo aad iyo aad baan inagu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan Ilahay ugu baryaynaa inaad ka ceeshtaan oo ceesh fiican Ilahay naga siiyo. Waxaan ku soo dhaweynaa dhammaan dadweynaha inay arkaan macradkaa, ay ka heli doonaan howl fududeen fiican insha Allahu. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aadna waan u soo dhowaynaynaa. Waxa weeyaan arrintaa iyada halkan maanta ka dhacday, baraka Allah fiikum baan leenahay. Allah ini barakeeyo, ummaddan Allah ku anfaco.
Waxaan u mahadnaqanaa dhallinyaradii soo abaabushay ama arrinkaas samaysay, isku tagtay. Aad iyo aad baan ugu guwaabinaynaa, waayo maanta dalkeennu wuxuu u baahan yahay dad dhallinyaro ah oo isku taga oo samaysta ganacsiyo ama warshado oo wax ku soo kordhiya dalka ayaynu u baahannahay. Waxaan leenahay inamada ka yimid qurbaha ama meel kastoo ka yimaadaan ee maanta ku fikiray inay inoo sameeyaan macradkaa bilicda leh ee inoo fududeeyey inaan baabuurta laga iibsan karo halkan halkii loogu tegi lahaa meelo fogfog ama Berbera ama Hargeysa. Aad iyo aad baan maaragtay leeyahay waad mahadsantihiin. Haddaannu dadweynaha nahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kani waxaan filaya waa kii saddexaad ee laga furo magaalada Boorama. Kuwo kalena insha Allah way iman doonaan. Waxaan leeyahay oo aan si gaara ula hadlayaa dadka ganacsatada ah ee gobolkan iyo qurba joogga dibadda joogaba, waxaan leeyahay ku soo dayda dhallinyarada maanta samaysay intay isku tegeen iskaashaan buuraystay ee ganacsigaa samaystay, iyagana u faa'iidada ah, ummaddana u faa'iideeyey. Ee ummaddiina maanta way u faa'iideeyeen oo macradkaasi u sameeyey, iyaguna way faa'iidaysanayaan oo isku tagku saasuu faa'iidadaasuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay dhammaanba dadka u maqan gobolkan waa inay ka fikiraan inay wax soo geliyaan oo investment ay dalka soo gashadaan. Waa maalgelin baa la ydhaha, maalgelin buu u baahan yahay dalku. Dad badan baa dibadda joogo lacagtoodii meel ay dhigaan. Waxaan leeyahay waxba idin tari mayse, dalka soo geliya oo sida dhallinyarada maanta ay ku fikirtay ay inoo sameeyeen maaragtay investmentka ama maalgashiga ha soo maalgashadaan, oo waxa looga baahan yahay inay warshada ka furtaan dalka, inay wax kale ku soo kordhiyaan, inay hudheello waaweyn samaystaan ayaa loo baahan yahay. Inamadaana waxaan leenahay tusaale fiican bay noqdeen iyo kuwii ka horreeyey ee iyaguna wax ka qabsaday magaalada Boorama ama guud ahaanba gobolka. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maanta waxa weeyaan Boorama oo macradkii laga furay uu ugu horreeyey baan ama kii labaad hadduu yahay, Boorama ahaan waxa weeyaan kii ugu horreeyey. Haddii nimankay Jubba ka yimaadeen oo halkaa dee hawrag sheegtay, Ilaahay halkiinni buu idin keenay. Allah inagu nabadiya, halkiinni buu Allah idin keenay oo aad ku ceeshaysay. Hawsha aad gasheen eed u hurteen, aad macradkaa samayseen, bariisya baasto umaa la soo gura, weliba meelaha qaarkood laga soo gura waa harowmar fiican. Allah inii barakeeyo, waan inii ducaynaynaa ducada Allah inii barakeeyo. Wasalaam.
Xafladdan macdarkan cusub ee Jubba waxaan odhanahay Ilaahay ha ka dhigo kii lagu anfaco ee bulshadana wax soo kordhiya inuu noqdo, waayo bulshada waxaa ugu jira wax faa'iido badan baa ugu jirta. Kuwii hore u sii jiray unba kuwanna kana ka mid noqonayaa. Marka waanu soo dhawaynaynaa, Ilaahna waxaan ugu rajaynaynaa kii lagu anfaco inuu noqdo. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan soo dhoweynayaa macdarka Jubba Motors oo runaantii ah macdar gawaadhidana lagu karayn doono laguna iibin doono. Marka anu midumaan odhan lahaa, xabaddaan odhan lahaa waxa weeyaan reer Boorama mid yar baa lagu xantaay. Markaan gawaadhida soo iibsanayno iyo markaan iib geynaynaba Hargeysa la geeyaa iyo magaalooyinka kale. Kii iibsanayay iyo kii iibinayeyba halkaasunbay iskugu tagaanoo lacagta lagu soo kala siiyaa. Markaa ninkii iibsanaya lacagta sideow dee macdarkaa weyn iyo macdaaro kaleba magaalada waa daf, kanna kii maxaanku dhahdaa inagu cusub weeyaan. Markaa ninkii lacagta haya iyo kii gaadhiga hayowba dee waa kuwa gawaadhidina inoo yaalla, lacagtina way taallaa. Markaan waxaan odhan lahaa, inagu dardaari lahaa bulshada gobolka iyo inta kale ee baahi u qabtay in ama gawaadhida ay karaystaan ama ay iibsadaan. Kolley dee ogaanteeda hala lahaado oo baahi badan baa jirto xagga gawaadhida, maadaama macdarkana laynoo furay.
Waxaan leeyahay priority dhalinyarta, waxaan leeyahay iyo dadka kale ee gawaadhida iibsanayaba iyo xildhibaanadii gawaadhida badan lahay bulshada ka hor xamanaysaba, dee gawaadhi cusubna waa la keeno, 54 ay u dambaysa iibsadaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan aadka u qaaliga ah ee laguma furayo macradka Jubba. Ma hadho hadalkii, waa la dhameeyey intii badnayd, hadal badanna ma hadhin. Haddana laakiin laba erey ka idhaahdo inamada dhallinyartaa ee macradka furtay, lambar 1 waxaan leeyahay waxa ay ku soo kordhiyeen gobolkooga iyo dalkooga waa inaynu innaguna jeebka gacanta gelinaa oo aynu baabuurtan halkan yanay ku daxalaysanayno, aynu kuwii baranaya kuwii kaxaysanaya noqonnaa. Iyagana hal mid baan kula talinaya, waxaan leeyahay baabuurtu hadday halkaasu yaallaan oo ay dadkii ayna magaalada joogayba baabuurtii kaxayn garanaynin, dee waxa yaraanaya suuqeenii moogta. Marka waa inay dadka bartaan baabuurta horta. Markuba dadka la baro, qiimo aad u hooseeya dadka lagaga kareeyo lagu baro, si dadkii markay baabuurtii bartaan hadhow iyagaa qof walba baahidiisii kiraysan doona. Kolley waan u ducaynayaa, waana bogaadinayaa dhalinyartii. Waxaana leeyahay dhalinyarta kale ee doonaysa iyaguna inay ku daydaan macradun inaguna ha furinaya, businesskuu fara badan yahay, wax kale wejiyo kale waxa laynagu yar xantaagaday bulshadu ka yahatay leeyihin baa la dhahdayo waxa la keenay iska wadaba keenaan. Inamadaas waxaasay noo keeneen, cidda kale wax kale inay furto doonaysaa in wax business kale oo ka duwan ha keento. Kolley intaas hadalkay kusoo gabagabaynaya, aad baad mahadsantihiin.
Shirkaddaa timiday ee Juba ee hada madcarka yaa la yidhaahdo iyaan horta marka hore salaamaya. Salaan kadib waxaanu sheegayaa dadweynaha Boorama inay maaragtay madcar fiican halkan laga furay oo maxaa idaanay wax walba laga helay, gawaadhidii, kii kiradii iyo kii la iibsanayeyba. Marka intaan Hargeysa iyo meel kale u tegi lahayn, ha la ogaado, hana laga iibsado, hana maaragtay waxa lagu barto gawaadhida laynoo furay macdarka Boorama. Sidaasaan maaragtay u sheegaynaa dadweynaha, nii sheegaynaa ku soo dhowaada. Annaguna maxaa hedaanay waxaan balyaynaynaa ragga maxaa noo keenay shirkadda.
Meesha waxaan u furnay waa reer Boorama, waxaana loo furay waxa weeyaan si ay uga faa'iidaystaan dadka reer Boorama iyo nawaaxigayguba. Kolley khidmaadkan qabanayno waxaa ka mid ah oon insha Allah ballan qaadnay sidii awalba weligeedba jiraysay oo ah in la kiraysto, laakiin waxaan ku soo dari doonnaa oon aad u jecelnahay inaan kusoo darno in gaadhigii kaa baaba'ay ama kaa xumaaday aad si toosa u bedeli karto oo lagaa bedelayo, iyadoo markaa la eegayo kondishannada meesha u yaalla. Waxaan kaloon ku soo darnay in maxaan ku dhahdaa meeshan ay noqon doonto meel business center oon keliya ay noqon doonin gawaadhi lagu iibiye, ay shaqooyin badan ay maxaan ku dhahdaa aan soo gelin doonno, discountno badan aan u samaynayna dadka, sababtoo ah waa Boorama laga tegay, Boorama baana lagu soo noqonaya. Dhammaan dadka ganacsadayaasha ee gobolka ama dibadaha joogaan ama gudaha joogaane xaqiiqatan way og yihiin. Waanan ku celinayaa mar labaad hadalka uu suldaanku yidhi, dhulkeenna u baahan in laga maxaan ku dhahdaa istismaarsado ama laga ganacsado. Dadkeenna inaan ka ganacsanahay waa shayga ugu muhiimsan. Rag badani way la garan karaan dhibaatada dibaddu ay leedahay, ama tagas ha lagaa qaado inta uu leegyahay, ama cadaadis dhinac kale ha lagaa saaro. Wayna ogsoon yihiin in mar walba iyo xilli walba markaa garabkaaga aad ka hesho qof kula jira, ama walaalkaa noqdo ama in adeerkaa noqdo ama in abtigaa noqdo, in mar walba aad ku farxayso adigoo jooga bulshada dhexdeeda. Ninkii Maraykanka aasaasay baa wuxuu yidhi shacabka Maraykanka oo hal shay baan idinka digayaa buu yidhi. War ummaddan la yidhaahdo Yuhuudda, ummaddan la yidhahdo Yuhuuddu waa sarataan, waxa weeyaan kansar buu yidhi. Kansarkaasi meesha uu ku dhacona waynu naqaanaa dhammaanteenba. Haddii aad iska qaban weydaan ood maxaan ku dhaha iska xidhi weydaan ood joojin weydaanna, carruurteenna ayayna soo inkaari doonta markaynu qabuuraha gallo. Qabuuraha markaynu gallo carruurteenna ayna soo inkaari doonta. Waaniga qabiilku waa qurun, qabiilku waa qurun, dadkana uu kala fogeeyaa. Rasuulkuna in badan buu inooga digay calayhi salaatu wasalaam. Dadku marka ay midka yihiin ay wax wada qabsan karaan, laakiin inta ay kala tafaraaruqa ku jiraan ama kala fog yihiin waxna ma qabsan karaan, waxna uma hagaagi karaan. Hal shayna waxaan u sheegayaa maxaan ku dhahdaa hormuudka waddanka, war haddii dariiq la helo berrigiyo badda labadaasuna jin kasta ninka Kongo joogaay ma haysto meel wax ka dirsado, ninka jooga maxaan ku dhahdaa Central Africa
Ma haysto meel au, maxaan ku dhahdaa, au wax ka dhoofisto ama wax ka soo dejisto. Waxa loo baahan yahay in berrigiina laga helo meel laga baxo, baddiina laga helo meel laga baxo. Taasina waa hawl inoo wada taalla, ama baayac mushtar ha noqoto, ama ganacsadayaal ha noqoto, ama dad qurbajooga ha noqoto. Taas waa waxay noo wada taalla dhammaanteed. Boorama dhexdeeda inaynu dhisnaana, bilicda waddanka waxaa laga eegaa qofka cusub kolkuu soo galo waa laba shay. Waa kow, waa dariiqooga. Dariiqaasi haddii uu noqdo dariiq yacnaa fiican, dee ummaddan waa ummad xadaarad la odhanayaa oo maxaan ku dhaha ku hamiyaya. Laakiin dariiqiioo socdo markuu guri ka hor jaro ama dariiqiioo socdo markaad aragto dee meel aanan, maxaan ku dhaha, ku habboonayn wax kale laga dhisay, dee waxaa ummaddu way kaa laabanaysaa. Dadka inaan wax la qabnaynu rabnaa, adduunka inaynu la jaan qaadnaynu rabnaa. Waxa loo baahan yahay markaa in horumarka aynu wadno inaynu halkaa u sii hore u hiigsanno, aynaan dib u noqon.
Waa culays badan oo runtiina haystay xagga dirawalnimada ama helitaanka gaadiidka laftigooda, iyada oo waxyaabaha soo gaabiya ay ka mid ahayd sidaa inanku sheegayey, caqabadaha ka hor yimid ay ka mid ahayd dariiqyada laftigooda. Laakiin maanta waxaan dareemaynaa inay soo kordheen gaadiidkii. Waxaad arkaysaa dad badan oo aanad arki jirin inay dirawalin yihiin iyagoo gawaadhi wada. Waxaad arkaysaa qofkii inuu access u heli karayo gaadhiga saaxiibkii leeyahay ama in adeerkii leeyahay ama abtigii leeyahay, inuu wuxuu doono ku soo qabsan karo. Runtii wayba tirsanayd baanu malaynaya inta dirawalina degmada Boorama, laakiin intii Shaybe iyo qoladan Jubba oo maanta iyaduna soo kordhiyey, waxaan filayaa baahi badan oo halkaa taalla in laga baxayo hadduu Ilahay idhaahdo. Dee malaa institutionkaygaaba ugu gaadiid badan dawladda hoose, wax ka gaadiid badan ma jiro. Awalna saddexda dirawal ee mas-uuliyiinta unbaa gawaarida wadi jira. Taa laftigeedaad ka qiimayn karaysaa. Qof kastoo hay'addaa ka shaqaynaya maanta gaadhi buu wataa. Qof kastoo barayfida ama ganacsadiiha gaadhi buu wataa. Waxaad dareemaysaa sida ay u kordhayso, laakiin caqabad bayna hor taalla. Waxaynu ka hadlaynaa waddooyin tii noqday. War tiidaa ha laga daayo, bal haddii ay ka geen weydo ha laga dhigo el. Tiidu way dhibaato badanta, way soo xidhantay tii, macnaha way xidhantay. Salaadiintuna maantiilooda waa kuwii ka hadlayay. Bulshaduna inay istoosiso, ka maamul ahaanna inaan istoosinno oo wixii khaldan inaan istoosinno oo aanaan qofka waxa khaladkaa ku garabgelin. Markay waddooyinka furmaan, gaadiidkii baa soo badan, meel awmaruu heli, meel lagu kala faalalo ayaad heli. Waddooyinkii baynu ku kala faalanaynaa, meel xataa aad gaadhiga marin kartaad helaysaa. Laakiin qofka barbaradka ah ee marka hore waddadiisu ahayd 6 mitir, dee markaaba shilkii baa imanaya. Meelaw kaga leexda gaadhiga kale ma jiro, lagula dhacdhacayaa qofkii. Waa barasho. Si aynu markaa khatar badan uga badbaadno, bilicdii magaalada aynu kor ugu qaadno, ha la iska daayo waxyaabaha keenaya cidhiidhiga waddooyinka. Waxaa kaloo iyaduna caqabad ah, dawo inay u noqotona aan filayno, waa xagga shaqa abuurka laftigeeda. Waynu ogaynoo bajaajtan ma jiri jirin. Maanta inta qoys ee laga quudiyo iyo inta qof ee ka shaqa gashay waynu ognaa. Basaska, gawaarida yaryar ee iyaga iminka la keenay, taxi raax la yidhaahda, may jiri jirin. Inta qof ee ka shaqaysa waynu ognaa. Gawaarida laftigeedu dee shaqay soo kordhinayaan. Markay ugu yar yihiin, qofka dirawalkaa iyo qoyskiisii bay kofargaraynayaan baahidiisii. Dee intaasaa waxqabada, intaasaa waxqabada. Waa inaynu meesha dhow ka eegna bahasha. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.